social media.
Eeg wala, ani waxay igaga dheganayd dulmi weliga ma dulmihin.
Way kaaga dhigtay kii yaraa lagu cadibta xalay, way cadibta xalay.
Haa, waayo inan yar oo codkara oo fariida, qofka lama xaqiro, oo nin rageeda oo waxaan ku idhi codkiisu meel gaarayo oo qaran jecel oo Somaliland jecel, inaan hore u sii wado oon kor u qaado mooyo inaan liigamaan rabin dee. Taas way aan meel kasta u kaxaysanayay, hore u wadayay, doonayay inuu koro socdo, kartile, fariida, firfircoon hadaday. Marka waxa iga daadegi weyday halkii aan la rabay ee kor u sii wado ee uu socdo oo ninkaa talantiga leh hore u soco. Marka waxay sukay qaban weyday, way iga xumaatay iyo way ii quudhi weyday. Markaan leeyahay videogan wuu khaldanyay, ka saar dee, waxaan doonaya inuu video qurux badan u noqdo, inuu video qurux badan soo gudbiyo, inuu video qurux badan. Idinka laftirkiinu waa gafteen, dembi waxaan lahaa idinkaa qaatay. Anuu caawa haddaan dhinto mid dembiya ma laha, malihi idinka iga rogtay. Waayo ma ku dhaaranaysaan inaan aniga ahay? Waa maya. Ma yaas intuu halkaas soo koro kitaab ku maraya inaan idhi kaalaya iigu dhaarta, ha ii soo koraan saddex qof, ha igu dhaartaan inaan anigu idhi. War wax ka weyn baa laygu soo wadaa, ama diida ama yeela ama qaata. Iminkaba fiideo yaroo isnaafkayga ku jiray dirac fiina aan xidhanahay ayaa la soo dhigay. Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii snaabka ku jireen guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waa ta iminkaba bayjajka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkaya, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haystaa. Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqonaa?
Ilaahay baa qadan.
Kula joogsana fiiri.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Tirada badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Oo xalay kugu hagogtay yutinka Qadar xalay fuustada laguu soo riixay. Haddii Hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok
Maya. Daahir, Qadan eeg, waxay yidhahan Qadan maxay noo qancin weyday? Waxaa maskaxdaydii ka bixi waayey sidii aan ahaa. Inankaasi wuxuu yidhi xataa sanad baan la joogay markii ciidanka ay oog yimaadeen, in yar kadib uu ii yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinay inoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeer, ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo Carabi ku hadlayaan yaallaa, Daahir.
Waa arkay, waa kan, fiir, waa kan, waa kutusina, fiir.
Ma aniga?
Waxaa lagu sameeyey, fiiro kaas.
سبب سبب يا رؤساء، وأنت في مجال الصحة يجب أن تسبق الأمور قبل أن تتفاقم. حتى الآن لم يتبقى سوى 5 خيول من الإمدادات لدينا. إلى أهل الصومال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiir, waa kan.
إلى جميع أهل الصومال أينما كنتم، أقول لكم عيد سعيد بمناسبة 18 مايو، وأتقدم بالتهنئة والتقدير لجميع
Waa AI la dhahaa, AI adiga ma
Carabiga saasana maan baran. Waxaa ku habaliyeynayay inaadan wax kale oo badan ismaan lahayn. Cadowgaagu xataa waa kuwa adigu aad ka dhalatay ee Somaliland.
Qadaqane run rabtaa?
Somaliland marka laga tago
Qadaqane run rabtaa?
Isug walaal, aan dhamaystee.
Daacadnimadan kugu nacay, too much daacadaas ka tahay, too much qalbi xabxabaad ka tahay, fiiri. 50 jeeraan kaala hadla arrintaas.
Waan ku guulaysanayaa walaal, codkuna wuu gogo'ayaa hooyada.
Horta Qadanay, Qadanay, iyaroo talaa walaa.
Haddana
Qadanay, iyaroo talaa walaa. Weligaa qof gurigaaga keenin dambe nolosha.
Kayso aan dhamaysto De walaal.
Qof dambe gurigaaga soo dhaweysa.
Kayso haya, wixii talaa waa halkeeda.
Dadka Waa xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqsan yihiin. Ma fahmaysid dadka. Baasha fahan, fahan.
Marka
Baasha fuusta lagu soo riixay, fahan baasha.
Marka ilma adeerayaal, aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa. Cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horena waan idinku sheegay. Markaa fiidiyowgana ku noqda, sharmuutadii ku dhashay waxaa la dul saaray. Marka waan idin salaamayaa. Anigiyo Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. Ee wax la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Intaba inta bage kale lasoo qaadaa lasoo dhigay diracyo gurigaygii aan iska heesayo. Anigu daacad baan ahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn, laakiin dadka kale mooyaane reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana.
Somalilandtee Soomaalida qabyaaladu baabi'isay.
Isug ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Markaa caalamkuna hore u maraya xubsada inta hadhow isqoomayn lahaydeen oo odhan lahaydeen qadan dembi baanu ka gallay. Idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto. Qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray, kuwii haddii Eebba kuu roon yahay aniga halkaa iga habaaraya iyagoon xaq igu lahayn, idinmaan cafiyin. Maalinka yowmalqiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen.
Ma dhamaysatay?
Oo marka wax kale ii weydeen.
Ma dhamaysatay?
May, waan wadaa. Marka wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa? Codadkana waa la sameeyaa, horumar baa la gaadhay. Laba qof oo isku eeg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eeg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya. Markaa maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay oo idinma cafin baan idinku idhi. Maalinka yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay. Halkan waxaan si gaara uga taagaraynayaa reerka anigu aan ka dhashay. Blas shaabad baasaa idiin wada saaran. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa inta ii hiilisay, inta ii soo hadashay. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad rag aanan ka filanayn oon gadaal uga soo hambalyayn doono. Walaalka Idris Beebe oo isagana cafisaan weydiisanayo, ninka ugu maskax badan uu yahay TikTok. Idinka oo dhammaystiran oo isku duuban, haddii inankayga xataa aan caayi lahaan khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumbo gudhay maaha, fiisku wuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha, inuu ii xilqariya yahayd may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado.
Inag adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Dadka sano ku dhowaad nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ma gayacay iyo aflagaado. Hooye macaan, hore u soco, guul baan kuu rajaynayaa. Daahirow, guul baan kuu rajaynayaa. Tolkayo, guul baan idiin rajaynayaa.
Ma dhamayso.
Wixii aad ahaydena waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof i neceba adduunka inaanu joogin baan mooday. Waxaan arkay in adeerkay isti